Joogiyo gobollada jooga ay siinayaan meelaha daldaloolo dhan baynu iska gufaynayna ee lasoo tabiyo. Marka ha soo tabinin sheeko aanad hubin oo aanad adigu soo hubsanin, si uu telefoonkii ka wax tabinaya u noqdo ku ay isaga mushkiladii meel ka baxo ayay isqabsanaysaa. Caaqil doonaynaa dhaha, caaqilkuna ma hayo, kii fasaxay lama hayo. Guddiyadii reerahana intii loo dhiibay intaas ayadoo lama hayo. Ninkii lacag daydayayo ciidda dooxa cun, ninkii dalka difaacayowna ee qadiyadiisa ku dhimanayowna ee 7 sano waxaynu sugaynay sugayowna, saaka adduunna inaguma harin, energyna inaguma harina, waa ka kuyuug iyo dadka adigu isku habeen. Intaana ma iga qortay? Taasina taa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, Liibanow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo wax walba iskuma fadhiyaan.
Xaaladuhu way isku fadhiyaan iga adeer, laakiin iyagu arrin baa soo korodhay.
Maxay ah?
Aanay ummadda badankeeda ogeyn.
Maxay tahay? Noo waran.
Inaadeer, waxaa jira
Marka ma nidaam gang oo kalaa?
Yaa inaadeer.
Say u baadhanayaan dadka, ma qasab?
Inaadeerow, haa, waa kooxa afka duuban iyo xaajida watan iyo xaajiday wataan iyo xaajida booliiskoo kale wataan. Dharka ciidankana way xidhan yihiin, afkana waa la xidhan yahay. Niyow, qisadaasi aniga caawa igu dhacday niyow, caawa salaadii maqrib bay Burcay kaga dhacday arrintaasi.
In yar dhegeyso.
Kooxahaasaa wareegaya.
In yar dhegeyso.
Marka hore roondaad
Order, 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 order. In yar dhegeyso. Ma waxa Ilaahay kugu og yahay, Ilaahay naf waa lagaga tagaaye, in niman xaajiyad wato af duuban intay ku qabteen kaarhkaagii kaa qaadeen ayaa Ilaahay kugu ogyahay?
Waa wallahi, waa wallahi.
Marka kaarhki waa lagaa qaaday?
Wallahi kaarka waa laga qaaday inaad.
Dee ha odhan waa layga qaaday, ma niman afduuban baa kaa qaaday kaarhkaagii oo Ilaahay kugu ogyahay? Ilaahay naf baa lagaga tagay, xad Ilaahay been ugu dhaaran.
Inaadeer, may rumaysanaysaa? Wallaahi baan kuu taaganahayba niyow, niman xaajiyada wata oo aad ciidan moodo oo rawndo ah baa jira. Arrintaasi salaadii maqrib bay igu dhacday niyow, aniga kaadhkayga waa layga qaaday niyow.
Waar hadhaha, bal horta anigay dhegayso, anaa su-aala ku weydiinayay intaan adii warramin. Anigu idaacad baanay, anigu dadka su-aalaan weydiiyey, haddii kale nervous baa noqda qofka, waan iska dhigaa. Su-aasha meesha taala waxa weeyaan, abbaara imisadiiba gaadhiga xaajiyada ma GT-ba mise waa gaadhi shacab? Imise nin baa saarnaa? Halkayse kugu qabteen? Saddexdaa ka jawaab.
Gaadhiga afar nin baa saarnaa, waana salaadii maqrib markii laga baxay bay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waana Aadan Saleebaan, Aadan Saleebaan ma garanaysa? Saldhiga Aadan Saleebaan halka Tuwali ku yaalay.
Gaadhiga ma gaadhi dowladeed baa mise waa gaadhi shacab?
Waa gaari xaajiyada oo boolis niyow.
Markaa ma askar dirayska xidhnayd baa saarnayd?
Weliba gaadhigaa saddex nin baa saarnaa, shirkay saarnaayeen saddexda nin. Nin baa dareys xidhnaa, labana dharaxad bay ahaayeen.
Waay, gaadhigu ma xaajiyad caadiya mise waa xaajiyadii GT da ee saldhigyada booliiska?
Xaajiyada booliska miyaad aqoon? Xaajiyada booliska Liban ee Somaliland, xaajiyada booliska maad aqoon boolisku leeyahay?
Markaa gabadh intay xaajiyadii booliiska ka soo daadegeen ayuu bilayskii ku baadhay, ila waa gaadhi bilaysuna, bilays baa wadee.
Bilays ha, waa istaag baa laygu yidhi, waa roondan wadnaa. Waxa weeye waa lay baadhay. Markii lay baadhay waxaa yidhi kaarka codaynta keen, ma codaynaysaa? Kad ka codaynaysaa? Masaan ku Sheekh Bashiir saa la yidhi keen kaarkaaga codaynta ayaa loo baahan yahay.
Wamaa diidid?
Walaale, waa ciidan bay haayeen nimanku. Qoryaro way siteen, baaskoole way siteen, hal ninoo darees xidhan iyo laba dhar calabaan ku yidhi.
Oo fulaysanaydaa markaa ma qof dhan kaarhkiisii, kaarhkan adaa xaq u lehe, haddaad dembi gashana saldhigayga aad odhanaysa dii kale kaarhkayga war dadweynow kaarhkii baa laygu haystaa.
Ma Burcoosan loo soo taagtaagayabaa kaarhkeen? Ma Sacuudigaad ka timi?
Inaadeer Sacuudiga kaba imane, niyo horta waddanku sidaad mooday ma aha, ma garata?
Marka adigu ma fulay baa tahay? Sideed kaarhkaaga u bixisaa?
Inaadeer waddanku horta sidaad mooday maaha, Liibaanow. Arrintaasina dekadiis bay igu noqotay, inaadeer, arrinkadiisa bay igu noqotay oo de waxaan filayaba ma ahaynba.
Dee adigu ma kaarhkan commissionku adigu ku siiyo waa hantidaadii. Haddii beri toole xaajiyad booliiska ku tira keen mobilkana, miyaad iska dhiibaysaa?
Dee inaadeer wax kastoo waxa weeyaan aad waxa weeye arrintaas horta niyo kadis bay igu noqotay. Calaa kulli xaal nimankaasi kaadhka way iga qaadeen. Dee insha Allahu tacaala waan u sheegayaa, waana dacweynaya, waana dacwo tegaya, waan u sheegaya arrintaas xaggay kaga dhacday, booliiska iyo dowladda waan la socodsiinaya.
Imika dee anna waan yaabay, dadweynuhuna way la yaabayin.
Dee inaadan ha yaabin, waa qisa igu dhacday, maxaad la yaabaysaa? Waa qisa igu dhacday inaad Adigu malaa waxaad u haysataa, malaa inaad kugu ciyaarayaad u haysataa malaa adigu niyow.
Imise jir baa tahay? Imise jir baa tahay? Imise jir baa tahay?
Inaadan dadaydu waa 23.
Ma waa naga tag, waa naga tag. 23 jir baa kaarkina lagaga qaaday buu ku leeyahy. Oo Burcaa, reer Burcaa weliba ilka casaa uu aa ilaahayna ma yaqaana kaas, waabu dhaaranayaaba. Oo TV-go maad soo fadhiisatay, TV-go tira saldhigga halkaa halkaas xajeeda iyo nambarkeedu kaa yahay. War waa waalaye. 23 jir reer Burcaa, 23 jirka Hargeyse miskiinka waxaa laga qaadanaya 23 jir Burcaa baa kan kaarka ho. Xagee lagu noolyahay meesha? Ma Jamaica? Arrintaa ma iibsan. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaad Liban waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Hargeysaan kaala soo hadlayaa. Hargeysaan kaala soo hadlayaa inaad kaala hadlayeen kaadhadhkii.
Hay, xaafadda joogta adigu?
Markaa 16 kaadh baan haynaa.
Xaafadeed joogtaa?
Calaamadda.
16 kaadh oo dadkii lala daydeeyo.
16-kaa kaadh.
Yaa.
Maya, 16 kaadho xaafaddaa maye.
De waa kuwiinaa ku codeynaysaan idinku miya?
16, haa, lix ka mida kaah baanu ugu ridaynaa, 10 ka midana xisbigeena.
Hargeysa waa
Sax miyaa ya caaqil?
Yaa.
Maxaa tiri?
Isbahaysigu ha guuleysto, intaasaan kaga baxay.
Haa, ha guuli.
Ha guuleysto, hay. Anaga doonaysa inay dhiidhi lugaha ii geliso. Maalin lowtana soo Hargeysa intaas ku camiray dam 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 di da di da di da di da sida heshiiskii alfi fuli. Soo halkan Burco saddex leegagama soo ballamin. Ayaa xisbiga o a a walaalahe xaqiiqku waa no common arrimahaas oo kale marka la galo. Saad codaynaysa adaa le, laakiin anigu waxaan leeyahay isbahaysigu ha guuleysto. Markay noqoto isbahaysiga kala reebi maayo guuleysta. Haddaad maqlaysa haddaan Caasho la qoslana cibaada xanaaqaysa, haddaan cibaado la qoslana Caasha xanaaqaysa, walay kato. Isbahaysigu ha guuleysto. Intay ogaanu soo gashay bay tiri caaqil sax miya? Isbahaysigu ha guuleysto tay wey. Intaas waa kaftan oo qolooyinkan maaragtay isbahaysiga wax ka dhex baarbaara ayay ahayd oo mina baar bay ahayd. Waa fahantay baan u malaynaya. Isbahaysigu waa andinaju, ha guuleysto. Heshiiskana waxaa un Hargeysaha laga kabo xisbiga ka ah, inta kalena Habar Jeclaa ku filan. Dee xisbigana xisbiga odayga xisbil xaakinkii andinaju diyaarad saaray. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Waa gobolka Togdheer, Burco.
Haye, goobtaadii codaynta ma joogtaa?
Haa.
Waay.
Salaada subax markaan tukado wallahi inoo baan noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan gartay. Wax kaloo mushkilada miyay jiraan? Soo iskuma fadhiyaan arrimaha intaad asxaabta la tahay, ehelka, qaraabada, xaafadda iyo howlaha deegaankuba?
100% wax walba isku fadhiyaan.
Qodob yar baan ka hadli lahaa. Qodobkaasina waxa weeye qodob mar dhaweyd ka hadlayay Burco. Wax kaadhoo la iibsaaniyo ma jira, annagaa meel walba soo baadhnay, waa iska dacaayad. Cid kaadh iibsanaysaa ma jirto haba yaraatee.
Ma way dhici kartaa oo dee barakacyaasha danyarta iyo ciyaalka, laakiin waxa weeye darajada la gaarsiinayo.
Cid ku odhanaysa waan arkay cid iibsanaysa ama qof ilaa waan iibiyey.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. In la beeniyana ma ogoli, in la bumbuniyana ma ogoli, in la beeniyana ma ogoli. Waad mahadsantahay.
Waay.
Laba qodob ma ogoli: in la bumbuuniyo oo dad mashruuc ka dhex raadiyaan oo kaadharkiina intaad isku soo xidhxidhaan aad bumbuunisaan. Taasi wax caqliga iyo maskaxda horta gelaysa iyada maaha. Qodobka waan isla fahnay baan filaya, kaa isaga waan isla garanay. In la bumbuuniyana ma ogoli, in la wadwadana ma ogolin, in la beeniyana ma ogolin. Asalaamu calaykum. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala kasoo qaraacaysaan, halkaa usoo dhiga shaashada dadweynaha, halkaana usoo dhiga si aynu uga baxna barnaamijkan. Barnaamijkeena dambe aynu kaga hadlaynaa arrimihii siyaasadda, laakiin waxaan jeclay kan inaynu ku xalino maxaa jira, halkee jeceshayna wax ka qabno. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Waan ku salaamaya, Caaqil Liibaan.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Gobolka Togdheer, degmada waxaan kaasoo salaamaya.
Hay, goobtaadii codaynta ma joogtaa? Cid aan goobteedii joogin oo Burco iska dhex fadhidaa miyay jirtaa oo meel kale u baahan inay tagto?
Annaga dadka qaybna galabtay berri soo baxaya qoyska, qaybna berri baa halkan ka ambabaxayaan oo Hargeysay ka codaynayaan. Inta badan halkana laga codaynaya, laakiin qayb ka midaanu berri aanbabixinayna insha Allah oo Hargeysa ka codaynay.
Wax kaloo mushkiladii miyay ka jiraan gobolka Togdheer iyo special intaad adigu ogtay ee eriyadaada?
May, xaaladdu waa caadi ilaa haddaan Suuqa ka yimi, xaaladdu waa kala fadhidaa.
Aad baad umahadsantay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
weeye.
Qofkii mushkilad hayaa qadka telefoonka haddaba u furay. Qofkii ay xaaladdu isugu fadhido inoo shaqee, oo dee taada markaad isku fadhiisiisaa fadhiisine, wareeg, shaqee, dadka la hadal, yalla, oo adigu dee meeshii orod. Qodobkaynu doonaynaa kaa weeye.
Caaqil.
Calaykum asalaam. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa uga soo gelaysaan, soo dhawow.
Waan ku soo gelayay. Ninkaa hadalkiisaan dhegaysanayay weyne le kaar baa layga qaaday.
Taasi waa been, kaha ka daba tegin. Wax kaloo mushkiladaadu miyaad wadaa?
Wax allaala iyo wuxuu ka hadlayo oo xabad runi kuma jirto.
Waayahay, adiguna waktigii baad iska lumisay oo qof tegay baad ka daba hadlaysaa. Aan qof kale jaaniska u banayno, waa beentiisa, waa la isla waafaqay taa. Hallo.
Liibaan, waa ku salaam, caaqil.
Waan kaa qaaday. Radio Alcadaala, soo dhawow.
Waa dhowahay Liibaan Suldaan, waa dhoway.
Haye.
Doorashadu si nabada bay nugu dhacaysaa, codkeenuna waa guulaysanayaa.
Waayahay, waxay dadkii mushkilad wadaan qadka telefoonka ugu talagalay. Halo, salaamu calaykum. Kaadhar lumay cid haysaa miyay jirtaa oo aynu baafinaa? Special deegaanada caaqil ahay. Kaadhar dadkii lahaa la daydaysaan miyay jirtaa? Ma soo qaraac hadday jirto, aan wada ogaanay. Hadday jiraan kaadhar dadkii aad la daydayso, wakti yaro gaaban baa hadhay. Hadda telefoonkan publica soo qaraac, waxaa tiraa goob heblaayaan jooga, kaadharkan layga soo doono. Nambarkaaga yeedhin mayno, magacaagana anoo sheegin, laakiin nambarkaaga anaa hoos u qoranaya, dad baan usoo diraynaa. Taasi taa weeye. Waayahay, qodobkaasoo islamaynaan fahmin. Taa macnaheed waxa weeyaan goob kaadh lagu iibinayo oo aynu ognahay hadda ma jirto. Waxaa kaloo aynu ognahay kaadh lumay cid haysaa inaanay jirin oo iyadana la baafinayo. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Islaan Caashaa baa wax soo maqasho, Cibaada ayuu sheegtay, Cibaadana meel kale kasii buuqdo, WhatsAppyaa la galay oo shaqooyinkii muhiimka ahaa aynu dadkeena goobaha ka kala qaadi lahayn, qof walba goobtiisa ku hubsan lahayn, subaxana u hubsan lahayn inay codeeyaan. Haynaga mashquulinina. Calaykum asalaam. Shaqada inoo qabta taa kale.
Caaqil.
Kaadhakan xareeyo, guryaha kaga taga. Inuu kaa lumaaba suurtagala ilaa iyo 24-ka saacee soo socota. Guriga meel ammaana ka dhigo, 6da subaxnimo kala kalah qaado, u tag. Jeebkaba ha ku qaadan, shandadana ha ku qaadan. Kaadhku maanta wuxuu ka qaalisan yahay malaayiin dollar xabadii kaadhi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, caaqil Liiban.
Haye, waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhawaa caaqil, waxaa kaa salaamayaa gobolka Togdheer, weliba gaar ahaan Ciibo mataqaan.
Garta ee goobtaadii aad ka codaynaysay ma joogta adigu?
Haa, xisbiga laga soo qaaday, waa joogaa goobtii baan diyaar ku ah.
Waayo, wax kaloo mushkiladii may ka jiraan meesha aad joogto?
Waxba kama jiraan. Dadkii hawdkii xagga Etoobiya laga keenay baa annagu waa nabad qabnaa, waxba kama jiraan xaggan.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Qof khayr sheegaya mayna, qof shar sheegayaa ma jiro. Iminka markaan baxaan hadda shalay la wada kaalay, waan ogolay in layla kaalay, laakiin shar macquul ah kii aynu ka wada doodayno kale maaha. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka waxa weeye jaalayaal, aynu shaqaysano inta hadhay, aynu shaqo muhiima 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 qabsano oo qof waliba dhinaca ka qabto oo sidaa quruxda badan le u shaqaynaysaan u shaqeeya. Nidaam ardaa, nidaam xisbi, nidaam kale, nidaam odayaal, qaar madax dhaqameed, qurba joogta dhooftay. Qofna yuu ka nasanin howlaha bartanka hareeraha lagaga jiro. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qale. Ninkii seexdaana siisu dibi dhalay 21-ka Noofembar. Hurda inooma taalo. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Soo hadda qodobka caadi ma maqlaysaan? Hallo.
Haa caaqi, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Hay caaqi, salaam waana.
Haa.
Alxamdulilah wey.
Haye, waa deegaankee?
Waxaan kaa soo hadlayaa Ceerigaabo.
Wax waliba
Waa waaxid jitirsigsa.
Wax waliba soo sax maaha.
Okay wey, okay wey, waa isku fadhidaa.
Waayahay, kaasina inuu ina salaamuun bay inoo soo qaraaca, inana waynu ka qaadno. Waayahay, taa lafteedu waa xal.
Salaamu calaykum.
Halkan ka dhacday waa taasaa waxu noo diidan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Liibaano, ma fiicantayna adeer?
Alxamdulillah, Radio Alcadaala si toosa ugu jirtaa.
Ma si toosaan ugu jiraa leef ba?
Haa, makaadhan la iibinayaad meel kusoo aragta?
Haa, waan kusoo arkay.
Halkee lagu iibinaya?
Waxa lagu iibinaya masalaha.
Yaa iibsanaya? Yaa se laga iibsaday?
Gabadh la garanaya, leef loo garanaya baa iibsanaysay. Gabadhii waan soo xidhnay, way noo xidhan tahay. Madaxdii xisbigu laakiin nooma iman.
Halkee ku xidhan tahay?
Saldhigga madaarka ku xiga.
Haye, intee lagoo lacagay sidataa?
Kaadhar badan bay iibsatay, laakiin caddayntii iminka anagu dhowr qof un baan haynaa.
Marka kaadharkii gacanta miyay ku sidataa?
Ya.
Yaa, maxaad la gunuusaysaa?
Maxaa tiri walaalo?
Halkay kaadharkii ku sidataa?
Maxay ku sidataa baa tiri?
Oo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay warkaad ii sheegaysaa inay run tahay oo Ilahay kaga sareeyo.
Ilaahay baa igu og baan kudhi, annagaba soo xidhay gabadhe. Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og.
Ha xidhnaata haddaba, dadweynahana ugu yeedha, tifiyadana ugu yeedha.
Way xidhnaanaysaa, caddayntiina waan daba qaadnay. Xataa markaan soo xidhnay gabadhii aan kusoo xidhnay maane, dad kala badan baa yimiday oo yidhiday kaadhadh bay naga qaadatay. Hablo yaro badan ay kaadhadh ka urursatay baa yimiday, waana gabadh la garanaya, ma fahantay? Maxaa arrinkaas dadka xisbiga maxay ahaday wadanina in badan baan u sheegnay war kaadhadhka waa la iibsanaya, dhalinyarta waa idinkala hoos baxaya.
Magaceed gabadha, magaceed. Magaceed.
Dheg weyn oo dhig waaye.
Magaceed?
Ya.
Magaceed?
Gabadha.
Ha sheeg, ile kaadhar baa ma iibsanaysaa, saldhig bay ku jirtaa.
Ina Raad baa la idhaa gabadha, Ina Raad.
Oba qoloma?
Cabdi Bari.
Waa been filinkaasi, maan iibsan.
Ya.
Maan iibsan warkaa. Gabadh Cabdi Barya wajiitasiisa maan iibsan warkaa ayaa intay xaafadda dhex timaado iibsanaysaa.
Maha?
I don't think so, waa been weeye.
Gabadha waa la garanayaa baan kuri.
Orod bal saldhigga soo Orod bal gabadha xidhan.
Aniga kuu sheegaya. Waanay xidhan tahay.
Bal orda soo sawira, soo sawira.
Saldhigga masalahay ku jirtaa.
Orod soo sawira.
Ya.
Orda soo sawira gabadhii xidhan iyo dadkii kaadharka ay ka iibsatayba saldhigga hortiisa iyo video iga soo duub, orod.
So aniga maxay, so anigu videoga waa kuusoo diraya, laakiin gabadha way xidhan tahay. Berri toolaana la isku imanaya, waad arki doontaaba de warbayna daanweynu iman.
Maya, ee inta Dadkii waxa qof kasta oo aad leedahay gabadhaasa kala ka qaaday, saldhigga hortun video ka duub, dadkii oo meesha taagan Dee gabadhaan aanu garanaya magacaad ii sheegtay ee intaasi jirtana waa halkeeda.
Warki jiraaba caaru imanaaye.
Waay.
Maya, way jirtaa, way jirtaa in adeer, waa la ogyahay gabadha gabadh la yaqaano weeyaan.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Pointigana waa adaa keeni doonaa. Waay.
Haye inaadan kaa qab.
Warkaasina dee beenna odhan mayno, odhan mayno, laakiin waxaan leeyahay saldhigaa taga. Qofkii gabadhi kaadhar ka ururiso, gabadh baa xidhan baa layidhi, saldhiga tag, kaadharkaygiisii dheh. Lacag inaad qaadataa waa caadi, laakiin qof hadday gabadhi jirto kaadh kaa qaadatay, saldhigaa qabo. Iminka saldhiga tag, waxaad tidhahdaan gabadhani way iga qaatay kaadh. Taa la sheegayo tu kalaba tay doontaba ha noqotee, intaad tagtaan saldhiga waxaad tidhahaan kaadhkaygiisiiya. Hadday mu'aamaraad iska tahayna dee waa iska mu'aamaraad oo laba dumar oo isiriyanayo wax iska daba idaacadda xisaabsana.
Caaqil, caaqil.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, halo.
Caaqil.
Waayo, taana meel baynu isla dhignay, qodobkaana waynu isla fahnay, soo maaha? In kaadharka aad adigu aad xaliso. Haddii aad kaadhar soo heshana, qof baa kuu soo diraya lumay, dadkii lahaa baynu la deydayeynaa, xagga dambaynu ka eegaynaa goobta ama kaadh nambarkii baa la gelinayaa, nambarkan Telesomta la diyaariyey star.
Asalaamu calaykum, caaqil.
Deetana waynu dadkii baynu la raadinaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, caaqil, aad baan kuu salaamaya oo meeshaad caaqilka u ahayd kowdhe.
Haye, soo xilba iskuma fadhiyaan, waa magaaladee?
Waxa weeye Hargeysa kaala soo hadlayaa. Waxa weeye dadkii qurba joogtaayey inay codeeyeen dalkii u tegey baan ahaa. Waxa weeye de warar badan baa maqlaya inay xaafadii, weliba gaar ahaan xaafadda Quracdheer dhankii seylada ay soo galeen gawaadhi badan. Laygu yiri waxa ka dambeeya Maayir Soltelco oo kaadho badan bay iibsanayaan. Aniguna de waxa weye indhahaygaan saaray, caaqil. Waxa weye nimankii raaye iska ciyaar xaafadka iyo kubaddii waxaa ciyaari jiray ayay waabsadeen oo garamayo waxna u dhiibeen, kaadhakiina way ka qaateen ba laygu yiri.
Waa yara dhegeyso.
Markaa caaqil arrintaas
Ii yara dhegeyso.
Ya caaqil.
May maqlaysaa?
Waa sii wanaagsan, caaqil.
Qurbajoog baatay, waxaad tiri gurigaan fadhiyaa, waxaa laygu yidhi halkaasay garamaan baa loo geeyey, dhalinyara kaadh laga soo iibsaday, Solteeka ka dambeeya. Waxaa laygu yidhi inta adiga iyo qaar kale israacdaan goobta laydinku yidhi inaad tagtaan oo dhalinyarada la hadashaan oo tirahdaan mey dadka kaadharka iibsanaya ood xal u keento, maxaa kuu diiday?
Dee caaqil, waanu tagnayba goobta. Waxa weeye askar baanu soo kaxaysanay, gawaadhidu meesha way ka baxsadeen baa laygu yidhi. Dee xaafadina way ku jiraan, caaqil, oo arrinkaa waxay ku raadle.
Haddaba ku raad jooga meesha aragtaanba, ku raad joogo meesha aragtaan inay ku joogaan, 30 ku taga rig. Xalku waa intaa. Haddaba maqlaysaa? Askarigana u yeedha, askariga qaadkiisana aniga igu soo qora. Meesha aragtaan in kaadh lagu iibsanayo rig, laba askari u kaxaysta. Waa sharci darro in kaadha la iibsadaa. Intaasaa mas-uul ka tiidi. Askariguna markuu qof kaadh iibsanaya ii soo xidho, $300 baa kaash ah fadhiga ku siinaya. Laba kaadhna qofku hadduu doono ha iibsadee. Askari kasta oo deegaankan caaqilka ka ahay ee aan 370-ka codba ugu talagalay sanduuqa inay galaan, rag iyo dumarba ii soo xidha, wuxuu leeyahay $500. Saacadaha soo hadhay $500 buu leeyahy qofka isku xidha. Kaadharkiina anaa kaa soo doonanaya, dadkii baan dib ugu baafinaya, qofkaana saldhigga igu hay. Askartoo dhan iyada taasa faray saldhigga Qurac Dheer, Macalin Haaruun, ka taraafiga, ka immigrationka, ka booliiska, ii soo xidhun adu qof kaadhar gacanta ku sita oo xaafadda ka iibsanaya. Lacagtaadana nambarkan idaacadda iigu soo qora, waxaa tiraa caaqil qof baan ku haya.
Weliba Gaar ahaan xaafadana aada u baraarujiyo, ilaacadda ka baraaruji arrinkaan, anagaa gelayna, caaqil.
Waayo, idinkuna eriyada haddaba maqlaysaa, calaa qofkii kaadh sita ee intuu isku soo xidhay aad saldhigga dhigto, calaa qof 500 baan ku siinaya. Calaa qof askari kasta, calaa qof $500 baan caawa ku siinaya. Askariga saldhigga iska jooga ama saylada ka soo qabo ama gabadh ha noqoto ama arrin kale ha noqoto, adigu saldhiguuna ii dig. Haddaba maqlaysaan, hadday kaadhi badan sidatana waan siyaadinayaa shan kale, $1000, believe me, waan ku siinaya. Bay kaadharka ka qiimo badan adduun. Haddii kaadh badan aad ku qabato oo xadkiisu badan yahayna, de moor aad ku qabato kaadhar badan ood ay soo wareejinayso dhab saldhiga, markaad askariga wax goynaysaa, kaadharkiina dadkii lahaabaa soo doontay baad leedahay oo siiyey oo joogay, dadkii lahaana anaa u caaqila u geynaya. Haddii Maxamuud Haybe laga soo Macalin Haaruun haddii lasoo anaa u geynaya. Marka saldhigyada Burco way xidhayaan, kuwa Hargeysa way xidhayaan. Caaqil kaadharka agtiisa ilaalinaya ay xag leeyahay. Weliba iyadna waan idin siinaya, waana idinku ku dooray 500. Waa fahanteen?
Intaa weeye. Marka waa soo xidhaysaa.
Salaamu calaykum, caaqil.
Calaykum asalaam raxmatullah.
Kaarar badan baa kuu soo diray, caaqil, oo dadkii lahaa la baafinayo.
Halka yaallaa?
Waxaa yaallaa in aftiinaa lagu ururiyey. Waa adigu waxay ka tirsan yihiin Maxamuud Haybe.
In yara dhegeyso, in yara In yara dhegeyso, in yara dhegeyso.
Cali Haaruun.
Waa lagugu yidhi, miyaad haysaa telefoon laga qaraaco qofkii imika laga doonayo? Adigu miyaad gacantaada ku haysaa?
Haa, waan haynaa.
Ilaa shalay ilaa qof laga doonana waa la waayay.
Caawa helay.
Adigu gacantaada miyaad ku haysaa iminka?
Haa, anigu gacanteeda hadda waan ku haynaa.
Ku dhaaro.
Wallahi waan haynaa.
Maxaad haysaa? Aad gacantaada ku haysaa? Waa
Oo weliba kaasi gaar madooba. Xataa wuxuu ku jira
sugulaa baan been baan sheegi karaa. Alla reer sugulo laan dheeraysaa. Dadka baan ka sheekeynaya reer sugulaa baan. Hadda maqlaysa war hadda reer daahirna way joogaan reer sugulo. Waayaye, nin reer sugula, nin reer sugula been sheegaanba maan arage aan Siciid Sulub ahayne. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye kaadharkan imika ma qof baan kaaga soo diraa oo dad baan la soo baafiya? Caaqilkii weeyaan, caaqil been sheegi.
May, caaqil, wallahi anigu been kuma sheegayo.
Bas waaye, haddaba Isug haddaba nambarkaan qortay haddaan qof kuu soo diraya ee anaa baafinaya kaadharka.
Kuu sheegay reality.
Kaadharka ii soo dhiib iyagii oo kaadha. Bal haddayna eega ninkaa weyne reer sugula inaanu ilugoynin. Nin weyno reer sugulaa baan ka qoray, wuxuu kaadhar baan hayaa, kaalay dad la baafi. Qof baan imika kuusoo diray markaan live-ka ka baxo uu ku wareeji. Nin weyno reer sugulaa landheere hadday warkaasi sax noqdo. Waay, taasina waa qodob. Hallo. Qodobka hadda saldhigyadu iyo ilaabin askartay dhegaysanaysaa. Xaafadan caaqilka ka ahay from Ceeri Gaabo, Burco, Hargeysa, haddii aragtaan qof kaadhan iibsanaya, askariga oo qodobka sharciga u adeegso farqadiisa xata na muwaadin kaadharhkiisa qofkii lahaa unbaa gacanta ku qaban karaa xabsi. Sidoo kale qaado inta waxaysa $1000 ilaa 500 ood caisho haddii aad qabato kuus kaadhara. Sidoo kale kaadharka waxaad tidhahdaa dadkii lahaa qaatay. Haddaa maqlaysaa markaad kaadharka nooga reebto, haddaad doonto qofkii iska sii hadhow, laakiin marka hore xabsiga dhig oo noo yarahay saacadaha doorashadu dhacayso. Qodobkaana waa fahamtay mal malaynaya. Marka askarta waxaan idin leeyahay sharcigana ilaaliyo, waa sharci daro. Sidoo kale shaqaysta. Marka idinku rodo wareega, ciddii aad maqashaan kaadh bay qaadanaysaa. Nin waliba $1000 buu leeyahay, $500. Kaarhka qiim nambarka kaarhka qofku sitana way xidhantay iyo dee karaimka aad qabatay waa qof daraag iibinayo oo kale. Marka inta kiilooyaad soo qabato ayaan adiguna ayaan kuu kiilooyeynaynaa. Marka askartoo dhan amar bay ku qabaan inay soo xidhaan oo lacagtooda la siiyo. Askarigii keena 100 kaadh wixii ka badanna gacanta kusoo qabtaa, isagana lacagtiisa waa la siinaya. Hadalkuba halkaa horta taanaha ku yara faafiya.
Waa Liibano.
Haye, hallo.
Waa Liibanow, aad baan ku salaamayaa adig iyo Raadiyo Alcadaala iyo dhammaan shacabka hoos kaa daawanaya TikTok, Facebook, meel kasta social media ku leedahay, Twitter ha noqoto. Sharafi karaama in adeer gobolka Togdheer kaa soo hadlayaa. Goob kasta iyo deegaan kasta waa la tegey. Dalku waa xasiloon yahay. Dalkuna waxaan kuuri dee way iska muuqataa oo iska muuqataa Dhakhtar Cabdiraxmaan, insha Allah, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waxaan kaa soo hadlaya iminka area Caynaba kaa soo hadlaya.
Haye, wax mushkiladii may jiraan?
Wax allaale wax goob kasta way degan tahay.
Good.
Askarteeda, nidaamkeeda, securityka iyo onlinada iyo wax kasta way jiraan.
Good.
Markaa aada iyo aad guul baynoo rajeynayaa dhammaan Somaliland oo dhan.
Insha Allah. Waay, aad baad umahadsanta. Waay, wax kaloo mushkiladii may jiraan? Qofkii horta khayr soo tabinayo khayr inoo ahay. Hadday aamusnaani dhacdana waxa weeyaan haddaad aragto ummadda oo aamusan waa good news. Haddaad maqlaysaa, waa good news. Oo markay xabad xiiqsanay soo gashay tira caaqil wax soo dir ee aan diro ayaad qofkii waayeysaa sagaalkii telefoon. Marka hadduu maqnaado waa good news baan idhahdaa, waa good news, qofkaasi waa maqan yahay.
Intaa qofka wixii sugayana uu ku kuduudinaya dhalalow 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 dhalalow, waa bad news. Marka horta haddii qofka good news sidow inoo fadhi, good newska waa lala seexdaay. Qofka bad news sidowna soo horeysii, waayo waqti aynu bad news ka hadalnaa ma jirto. Waxaynu maraynaa qareerkii u dambeeyey. Wax saxana WhatsAppyadaan la wareegno, in wax la ilaaliyana waa muhiim. Askartana lacag siiya, idinkuna siiya, anigana soo amra. Askartuna amar bay ku qabataa, hala xidhxidho dadka. Halo.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liban, waa doctorkii, ma wanaagsantahay?
Alxamdulilah. Soo wax waliba sax maaha.
Waan wacanay annagu, waa wacanay, hawrina way socdaan dadkii. Hawshii hawd waa gacanta lagu hayaa, tii Hargeysa laga soo rarayay, kuwii rarayay intaba gacanta lagu hayaa.
Si fiican.
Anagu wax kaararkaa in Aftiinla lagu ururinayay waa naloo sheegay, laakiin anigu waxaan u qabaa wax sal iyo raad toona lahayn aanay ahayn.
Haye.
Anagu maana arkin wax kaara la baafin, hataa wax Facebook iska yaallo qoftee.
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointkaas waa kaleer. Aad iyo aad baad umahadsantay. Dadkii carqalad sidaynu weydiinaynaa, qofkii yidhi waxba maan araga uu iska fadhi, kii sida bromolowna kaale, bromolkaagaan kula eegnay. Caqalkuna dadka u dhaariyaa si waqtiyada xasaasiga.
Halo, salaamu calaykum.
Marka qofkii de wax bilaa macnay ku dhaaranayo adigeena aakhirada. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala, oo ku salaamin adeer.
Haye, soo wax waliba iskuma fadhiyaan goobtaad joogto?
Way isku fadhiyaan, way isku fadhiyaan. Nin baha dhamalaan, nin baha dhamalaan. Cumar Sayid baanu signaa, Cumar Sayid ninkii ma garanaysaa jilicsanaa?
Waa qoladii habeenkii hudheelka walaaqday, soo maaha?
Maxaa ahaayo, waa ninka xagga kale ka rognay, nimankii baha dhamalele birta xalaajin jiraan, waa ninkii xagga kale u rognay.
Si fiican. Soo wax waliba iskuma fadhiyaan bahadhamal iyo calaamadii?
Way isku fadhiyaan, dadkii waana ma bixinay, dadkii waana ma bixinay, waxay ma baxay, dadkii kalena way joogaan. Qoryihii waanu sifaysanay, qoryihii almacno kaararkii.
Bay su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wax kaadho eriyadaada lagu iibinaya degantay miyay jiraan?
Iyo wax kaadhoo la iibinaya ama eriyada, anigu waxaan joogaa tiyaatarka ka shaqeeya, anigu tiyaatarka Hargeysa ka shaqeeya. Waxaan deganahay xaafadda Quraacdheer bay deganahay. Marka wax kaadhoo la iibinayo ama la iibsanayo niyo waxba maanaa maqal. Waxaan umalaynayaa waan xarbigii unbay xagga kaadh baa la iibinaya iyo waxaan ma garanaysa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer, waana ku salaamaya. Waxa dhamano.
Waay inaad guulaysa inaad.
Dhammaanteen. Waay, waxaan filayaa halkaas in mushkiladaasi ay naga soo yaraatay. Askarta iyo idinkuba xadhig siiya, reward askarta siiya. Caaqilkuna waa kaa ballan qaaday 24-ka saacadood ciddii la arko saacadaha soo socda la xidho, isaga iyo kaarhkiisu isku xidhan yahay. Dad baan idiin soo dirayaa, kaadharkana la wareegaya, kaadharka dadka laha ugeynaya, qofkaana saldhig noogu haytay doorashadu ka dhacayso. Haddaad maqlaysaa oo iyadana mushkiladaynu dee runtii sidaa ku xalinaynaa oo ay sidaa ku dhammaanaysaa. Nambarkaa soo qaraacaysaan waa nambarka idaacadda Radio Alcadaala ee WhatsAppka, kaasoo qudhacta qabasho leh oo aynu doonayna in dadweynuhu ay kaga qayb qaataan wixii carqalada ee jira. Barnaamijkeena dambe, barnaamijkii qeybta siyaasadda, intaynu break qaadano ayaynu kusoo noqon doonaa. Tanna waxa weeye inaynu xalino wixii mushkilada oo maalinta berito hore lafteeda gelinka hore mid aynu qaban doono inaad update soo tabisaan oo fadhidaan. Isla maalinta doorashada goobaha ay carqaladu ka jiraan waxaan doonaynaa inaynu iyagana dee tabino oo aynu liveka kaga qayb qaadano, si aynu markaba loo xaliyo ama aynu codka ugu dheer ku baahino wixii carqalada ee nagu yimaada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Dhammaanteen waxaynu ku ballansannahay oo aynu u ordaynaa oo aynu habeen iyo maalin u ruclaynaynaa waa in riyadii 7da sano dalkii burburay, riyadii lagu badbaadinayay, aynu u orodno oo aynu qayb kaga wada qaadano. Markaa mudanayaal iyo marwooyin, gobol kasta iyo deegaan kasta, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa 7dii sane ee u dambeeyey. Ma aha Muuse Biixi oo quraata kursigu ku fadhiyey inay u harsantahay muddo 2 cishaa oo dadweynuhu ay ka codaynayaan. Sidoo kale waaqaca waktiga iyo timeka iyo ajandihii idaacadda Radio Alcadaala loo furay ayaa iyadana kursigana ku fadhiyo waktigu ka codeeyey oo dhammaatay, qorshihii loogu talagalay baa iyadana dhammaatay. 13-ka Noofembar idaacadda Radio Alcadaala iyaduna waa bando oo waxay ka xidhan tahay hawada gudaha iyo dibaddaba, marka laga soo tago inuu yahay personal profilekayga, qaybta TikToka iyo labadaba deenan anigu idinka salaamo macluumaad kale mooyaane. Radio Alcadaala life to life telefoonadeenii, barnaamijkeeni iyo stuudiyihii isagu waa bando.
Muuse Biixiya kursigani way wada socdaan. Idaacaddani waxay ka mid ahayd inay demdemis baktiya mushkiladaha Muuse Biixi dadka inay ka hortagaan si aanu u kordhinin ama aanu u siyaadinin. Waxayna sugaysay subaxa laga codeynayo Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sane u dambeeyey burburinayay Jamhuuriyadda Somaliland. 21-ka Novembar iyo inta udhexaysa 13-ka Novembar, Radio Alcadaala waxay idiin soo tabin doontaa xanaha freshka ee jooga hoose ku socda ee xagga commissionka. Xisbi kastaa wuxuu qoranayaa, uu sii saxeexayaa, uu og yahay xisaabtiisa guud ayuu hoosta ka qoranayaa oo wuxuu saxeexayaa warqadii regionka ugu hooseeya. Intaasoo laysku kabkabay ayaa inta badan la faafiyaa oo hoos la isaga dhiibaa oo guuxaya xanta, xisbi waliba arrintiisa isaga guuxaya. Marka idaacadda Radio Alcadaala iyadoo iminkaba idiin sii sheegaysa inaynu inagu wadano oo khubarada ugu waaweyn ee siyaasadda Geeska Afrika ay duldhigeen inta udhaxaysa 55 iyo 60. Hase haatee aan anigu ka aragti duwanaaday Alcadaala ahaan, oo dee aragtidayda, maskaxdayda, amaankayga dhuuban ee bidaarta leh aan duldhigay ilaa 70 iyo 65 inta udhaxaysa inaynu Muuse kaga badinayno. Laakiin targetkeenu yahay number intaa kasii badan. Alcadaala iyo Muuse Biixi waa nin iyo camalkii, way israaceen. Muuse Biixi Cabdi waa Muuse, Alcadaalana camalkiisii bay ahayd. Idaacadda la yidhaha Radio Alcadaala camalkii Muuse Biixi, magaca ugu badan ee 7da sano Radio Alcadaala ka baxayna Muuse, Muuse, Muusu ahaa. Ka islaanta baloor laga boobaa magacay ku hadlaysay Muusuu ahaa. Tasariibada fadhida sixirbarar ku dilay Muusuu ahaa. 7000 oo wiil oo qabriga galay oo markay naftu kasii baxaysay waxay ka hadlayeen Muuse Biixi inuu colaadaa geliyey, kii xaggaa lagu dilay iyo kii xaggan lagu dilay. Malaayiin ugaaskooda rasaas lagala hortegay waxay ka hadlayeen Muuse ugaaskayagii rasaaseeyey oo rasaas kala hortegay. Waxay ka hadlayeen kumanaan shacbigaasi in Muuse Biixi Cabdi ugaaskooda uu rasaas kala hortegay oo uu qeyb weyn ka ahaa. Markaa mudanayaaliyo marwey, Muuse mushkiladda dalku ahaa, masiibo ummadda loo soo diray ayuu ahaa ina Biixi Cabdi. Masiibadana waa tegaysaa, u baxaysaa, kama gabado in laydinku itixaamayo dembi aa gasheen ay tahay. Intii shalay u codaysay saaka ka codayna Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay noo haray 24 saacadood idaacadda Radio Alcadaala. Caaqil kuu soo cashaynaya nafbax baana oo dee telefoona iyo hawl iyo buuq iyo qalalaas baan iskaga jiraan, oo habeenadii ugu dambeeyay gadigeen maynaa seexan oo dee qof waliba waa daalan yahay. Marka break soo qaata, sonkortii energygana soo kiciya, ayaan isu soo noqono barnaamijkeena barnaamijka ka dambeeya.